Shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyay waxbarashada deegaanka iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Mas-uul Cabdiqaadir.
Waa sidee xaaladda waxbarasho ee deegaanka, gaar ahaana caasimadda magaalada Jigjiga, xilli cabsi badan laga qabo xanuunka COVID-19 ama coronavirus? Hadda mar aan mikrofoonka Nabad TV la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Jigjiga, waxna ka weydiinay, ayaa waxay noogu jawaabeen sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo idaacadda Nabad TV iyo shaqaalaheeda oo dhex socda magaalada Jigjiga. Waxa kale oon jecelahay inaan maaragtay aan ka hadlo xagga waxbarashada. Haddii ay tahay waxbarashadu, waxa weeye dowladdu dadaal fiican bay muujisay. Isbeddelku intuu yimid intii ka dambaysayba dadaal fiican muujisay xagga waxbarashadana, maadaama coronaviruskan iyo cudurkan Ilaahay uu keenay uu mashaqeeyey dadkii inay isku yimaadaan. Waxaa laga bartaa TV-ga oo maaragtay cashiro wanaagsan ay carruuruhu ka qaataan. Waxaan jecelahay in maaragtay la sii adkeeyo oo la sii wado. Aad baan ugu sii faraxsanahay. Ta kale, waxaan halkan aan uga gudbiya aan doonayaa dhammaan dadweynuhu cudurkan fayraska in la iska ilaaliyo, nin walba afkiisa ka xidho, uu ka ilaashado ayaan u gudbinayaa dadweynaha reer Itoobiya say u dhan yihiinba. Ayaan aad u jecelahay in la ilaaliyo. Maamulka waxbarashada waxaan leeyahay inaan u gudbiyo aan doonayaa, maamulka waxbarashadu waxa weeye sidan uu u sii wado inuu sii kordhiyo oo agaag loo sii wado. Ardayduna wayba ka nasatay cudurkii ay meelaha ka qaadi lahayd. Nin walba, arday walba gurigiisii buu dhex fadhiyaa, uu wax ka baranayaa. Ardaygii dadaalayay dee wuu soo bixi baan leeyahay iminkana ee dadaalka badnaa.
Magacayga Maxamuud baa la dhahaa, dhallinyarta magaalada Jigjiga ku nool baan. Kolley saad su-aasha haddaad i weydiisay aanu ka jawaabo. Hadda kolley khad ma jiro, waad ogtahay inuuna khad jirin. Haddii la dhaho macnaha xilligan waxbarasha la bilaabaya, dee macnaha waa wax la iska yidhi, sababtoo ah ardayda ama jaamacadaha ama iskooladan kale khad ama macnaha system ay wax ku bartaan hadda maba jiraba. Wifi baan waan shaqaynayn, khad baad ka hadlaysaaba. Marka kolley ereyga waa la iska yidhi kolley arrinka. Marka kolley saa weeyaan. Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida waxaan kolley fariin u fari lahaa. Horta waxbarashadu kolley waa furaha nolosha ama waa waddan walba aqoon ayuu ku tartamaa. Marka kolley waxaan dhihi lahaa hadda ama meel wax khad laga isticmaalo, dhalinyartu dee kolley mobile ma wada haystaan. Mar baa la yidhi macnaha waxaa jira TV ama TV-ga macallinka. Waxaa laga yaabaa ardayda 40% inay TV haystaan oo macnaha ay wax ka yar eegan karaan. Dee si online wax ooma soo daynayaan. Talabaad, marka la dhaho khad baa jira, khad ma jiro, sababta xafiiska waxbarashada hadda wuxuu yidhi macnaha dad baan wax barnaa, ma noqonayso, sababta dee khad baaban jirinba. Hadda imika hoteelada waaweyn Jigjiga dad gasho, wifi xitaa maba shaqayn. International Jigjiga soo kan maa hadda ma laha wax wifi ama wax khad ma jiro. Laakiin markuu dhaho xafiiska waxbarashada khad bay ardayda wax ku isticmaashaa ama wax ku barnaa, maba jiraba. Dee xaguu ka jira khadba? Hadda meel wifi keliya xitaa maba jiraba. Marka kolley waxaan dhihi lahaa waxbarashada inkastoo hadda ilaa 4 bilood aynaba jirinba, marka kolley xafiiska waxaan dhihi lahaa dee bal xal kale uun keena waayahay.
Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, wararka Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxle ayaa ka warbixiyay taariikhda ay leedahay magaaladaasi. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Muxiidiin Maxamed.
Waxaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxleh ee gobolka Faafan ee degmada Gursum waxyaabaha ay kaga duwan tahay qabalayaasha kale ama degmooyinka kale deegaanka Soomaalida magaalo ahaan, waxayna noogu jawaab. Magaalada Dhagaxleh ee gobolka Faafan maxay caan ku tahay?
Waxay ku tahay waxa weeyaan waa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool ayaa caan ku tahay. Marka labadaas ayaa si fiican looga faa'iidaystaa, inkastoo iminka wakhtiga roobkii xagaaga uu waxoogaa dib u yar dhacay. Markaas magaalada sida kale dee waad aragtaa oo dhinaca xasiidi baa ka muuqata. Marka magaaladu waa meel maaragtay sida kale aad isaga jawigeedu uu iska fiican yahay aad iyo aad. Marka maaragtay dee kolley dhinaca waxa weeyaan waa meel dhulbeereedke, xagga dhulbeereedka.
Waan ku soo dhawaaday. Magacayga waa Cabdiraxmaan Yuusuf Muuse.
Waay Cabdiraxmaan, magaalada Dhagaxle ee gobolka Faafan maxay caan ku tahay oo ay kaga duwan tahay degmooyinka kale ama gobolada kale ee deegaanka Soomaaliya?
Waxay kaga duwan tahay xoolo dhaqatada iyo beerada magarasa ayay kaga duwan tahay markaas. Sababtoo ah magaranaysaas meesha waa xoolo fara badan iyo waxaasay dad ayay dhaqdaan dadku. Beerleyna way tahay markaasi. Marka qudaartana aad baa looga beeraa markaa Dhagaxle. Waxaase markaa kaga duwan tahay meelaha kale.
Waxay caan ku tahay khayraadka dakhliga beeraha ya Sidoo kale waxay caan ku tahay khayraadka dalagga beeraha noo soo go'a. Waxaan haysanaa caafimaadka, xarunta caafimaadka, waddooyin baan haysanaa, laamiyaan haysanaa, maasha Allah, barwaaqo.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay magaca caanka ay ku tahay ee Dhagax.
Dhagaxle waxay kula baxday waxa weeyaan markii kaabad weynoo waxaa jiri jirtay togo weyn ku ooli jirtay. Markaa kaabadaas baa wakhtigii Talyaaniga dhagax badan lagu soo guray. Markaa xilligaas ayaa magaca Dhagaxle loo bixiyey. Saasay kula baxday.
Inu ka nimaadno waxyaabaha ay caanka ku tahay magaaladu, magaca Dhagaxle maxay kula baxday magaalada?
Magaca Dhagaxle waxay kula baxday maadaama magaraysaa meeshan hadda la maro buuro markaa buuro leedahay, markaasi buuraha markaa ku wareegsan, saasaama markaa dhagax loogu bixiyey markaasi. Markaa Faafan baa la yidhahdaa magaceega. Markaa Dhagaxla markaa la yidhi maadaama magaraysaa ay ku wicsan tahay beero ay leedahay buuro badan, saasaa markaa loo yidhi markaa Dhagaxle.
Magaca Dhagaxle kolley inkastoona soo gaarin anuu wakhtiga magaca Dhagaxle, haddana waxaan ku maqlay wakhtigii Talyaaniga dhagax badan ku soo rogay, saas darteed magacaabay Dhagax lagula baxday.
Maxaa loogu bixiyey? Waxayna noogu Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, wararka Nabad TV, bartamaha magaalada Dhagaxle ee degmada Gursum ee gobol Faafan.
Ganacsatada ku nool maamulka magaalada Togwajaale oo la hadlay warbaahinta Nabad TV ayaa ka warbixiyay dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Abaadir Cabdulaahi.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan maamulka magaalada Togwajaale kana ganacsata khudaarta qaybaheeda kala duwan oo la hadlay warbaahinta Nabad TV ayaa noogu warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka coronavirus, waxayna carabka ku dhufteen in si ballaadhan uu u saameeyey ganacsigooda. Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda noogu warbixiyey shacabka ku nool maamulka magaalada Togwajaale oo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa uu sare ukac ku imaanayo qiimaha la kala siisanayo khudaarta qaybaheeda kala duwan, waxayna sheegeen inay jiraan dad hayntooda dhaqaale oo waxayna sheegeen inay jiraan dad hayntooda dhaqaale hooseyso oo aan awoodin inay iibsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Nasre Sheekh Cumar, waxaan joogaa Togwajaale. Marka alxamdulilah, maxaad xagga qudaarta dhaqdhaqaaqeeda ayaad waxay weydiis maaha, maasha Allah ay maraysaa. Waa sida gabadha hore ay kuula hadashay, maalmo dhaweetay yara way cakirneed, laakiin maasha Allah maalmahan way noo soo gashay, intay ka soo geliysaba way noo soo, maasha Allah, way noo dhaqdhaqaaqday. Xagga Itoobiya, maasha Allah. Marka baradhada way noo soo gashay, tabaanada way noo soo gashay, caqabadii badneed maasha Allah way naga kala yaraatay. Wuu hoos u dhac baa ku yimid. Tabaandhada waa 30, baradhaduna waa 15, yaro hoos bayna weli usii socotaa. Aaday u mahadsantaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku nool Togwajaale, yacnihii isbedelada imika jira ee ka jira halkan waxa weeye qudaarta kolkii hore dee aad iyo aad bay u fiicnayd, suuquu wanaagsanaa, dadku waxbay ka helayeen, ka jaadka cuna, ka qayilaya, ka qudaarta, ka suuqa cararaya, ka kaariyoonka, intuba way fiicnayd hadda ka hor. Laakiin isbeddel baa dhacay, dhulkuu wada xidhmay, qudaartii dirqi baa loo helayaa, adduunku sidii hore maaha, waxbaa iswada bedelay. Haddii aan ka sheekeeyo anigu qaas ahaan, anigoo ku nool Togwajaale, cishaba sixir suuqa uu yahay beri oo kale uguma imanaysid, si kale oo haddana kadisan baad ugu imanaysaa. Marka waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka dhacay xagga qudaarta. Dadkii ganacsaday ee shaqaysanaya ama jaadka iibinayay ama dhibaatada ama dhulka shaqaynayay, horta aad baan u dhibanahay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu suuqu noo hagaago. Qudaartoo kale imika waxay ka imanaysaa maxay day dee Dir Dhabo, meeshii kasii kasoo sokaysa, maxay heday, Jigjiga. Hadda waxaan ku idhi qudaartii waa nagu qaali, annagu haddaan reer Togwajaale nahay, iyaguna sidaa iyo kadaaligood. Iminka waxa weeyaan qudraddii kiilihii xabuubkii wuxuu marayaa 100 riyaal, maalinna muxuu ahaa 50 riyaal, wuxuu ahaa 10 riyaal. Ya waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka dhacay. Nuskiilahan imika sonkorta nuskiilahan aan iibsanayna imkaan kan gacanta ku haysto waxa weeye imika 60 iyo 70. Marka waxa weeyaan isbeddel weyn baa waddanka ka jira. Insha Allah horta khayr baan rajaynaynaa. Annagu haddaan reer Wajaale nahay aad baan cabasho weyn u qabnaa. Waxaanu qabnaa qudradda, waxaanu qabnaa jaadkii oo isaguna celiiliya. Waxaan ku idhi dadkii oo waxaan ku idhi haddii bekan leeyahay suuqii iswada xidhay, dowladdii oo waxaan ku idhi haddii bekan leeyahay imika maxay ahaday nin waliba meesha uu joogo har ka qoda taagan yahay, soo garamaysid.
Marka waxa weeyaan horta insha Allah Ilaahay haynoo hagaajiyo, dowladdana haynoo dhiso, haynoo hagaagto. Kolley waxaan jecel lahay haddaan Soomaali nahay ama kilirka shanaad nahay, waxaan jecel lahay oon ku nabad baan ku jecel lahay. Adduunku wuu iska hagaagi doonaa nabad haddaan helno, adduunku wuu hagaagayaa. Kolley qudradan iminkaan hor taaganahay waa adigana arkaya, nin baa iibsanaya. Waxaan ku idhi waxa ku nool Xabashi, waxa ku nool Soomaali, waxa ku nool Oromo, cid waliba way soo qaataan. Ya iyaga laftigoogu kolley dee kolkay soo qaadayaan qaali un bay ku soo qaadanayaan. Waxaan jecel lahay oonu aad u jecel lahay ina maxay ahaday suuqu noo hagaago, oon wax kala cunno, oon wax wada cunno ayaan jecelahay. Anoo horta bisinka Ilaahay ku dhaafaya, waxaan jecelahay dowladdana Ilaahay noo wanaajiyo, ina maxay hayday gacmaha isweydaarsan waxbay ku fiican yihiin, inuu suuqu sidii hore noogu hagaagaan jecelahay. Horta se nabad baa fiican, nabadda aad u wanaagsan oo maxay hayday noo ballaaran. Oo anagu haddaan Soomaali nahay nabaddaan jecelahay. Kililka shanaadna nabaddu aad u jecel yahay. Ilaahay aan noo aqbalo inaan maxay hayday nabad aan helno, ya madaxweynaha iyaguna noo deganaado, noo hagaagsanaado ayaan jecelahay.
Raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Amiin Dayb Cali. Mogta qudaarta horta markii hore xanuunku jiray iyo imika isku mid maaha, faqri weyn baa u dhexeeya. Waayo markii hore waxaan kuhi si jaban buu soo gelayso, mar walba iska imanaysa maaha imika, laakiin way iska go'an tahay, kolkol waaba la waayaaba. Waayo qiimaha ay imika taagan tahay iyo kii imika hore ay taagneyd waa libilaab. Ya dadkuna dee nin walba mar walba waxay ku timaado ma lagu iibiya qiimaha, laakiin waxa keenay amba dhibaataa jirto amba wax kalaa jiraan, laakiin xanuunkii de horta Ilaahay inaga nabadgeliye moogta, oo waa ka inaga inooma Ilaahay inooma keeninba. Laakiin alxamdulilah horta haddaan caafimaad hayno alxamdulilah. Laakiin waxaan leenahay qudraddu horta imika aad bay u qaalita. Ya waxaan ku yidhi qiimaha wax lagu iibiyo iyo wax.
Abaadir Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, Togwajaale.
Barayaasha ka howlgala kuliyadda farsamada gacanta ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay habsami socodka shaqo ee kuliyadaasi. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sacdiye Axmed Cismaan.
Qaar ka mida macalimiinta wax ka barta kuliyadda farsamada gacanta ee boloteknikada ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqo, kuwaasoo baaq u diray ardayda wax ka barata kuliyadaasi inay ka faa'iidaystaan farsamada gacanta ee kuliyadda. Waana kuwan iyagoo nooga warbixiyey macalimiinta wax ka bara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga waa Khadar Mukhtaar Cali. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ama macalinta ka qayb gasha waaxda manufacture sector. Haddii aan su-aashaadi weydiisay aan ka jawaabo, manufacture sectorka waxay weeyaan waa waaxdii wax soo saarka. Waaxda wax soo saarkana waxay ka kooban tahay laba waaxood, iminka saddex waaxood ka kooban tahay. Waaxda koowaad waa maxay? Waa B&W oo waa level 1 oo waa basic metal work, oo qofku markuu basic metal work dhigto level 1 wuxuu gudbayaa general metal fabrication assembly oo ah level 2 ya. Level 2 markuu sii gudbana wuxuu sii gudbayaa machining ama metal engineering wax la yidhaahdo. Ardayda laftarkoogu marka ay inta ugu horeysa markay soo galaan ama marka ay ku cusub yihiin, maadaama shaqadu shaqo culus tahay ama hard work ay tahay, dadkeenu badankoogu interest ma xiiseeyaan. Sababtoo xiiseeyaan waxay yihiin waa hard work. Laakiin markay dhex galaan, ay meeshay bartaan, engineeradii iyo metalka iyo farsamadii oo dhan la baro, laga yaabaa interestigoogu inuu aad u soo galo. Ta kalena meeshan waad arkaysiin waa workshopka ugu weyn ee manufacturingiga. Waxaa laga hirgeliyey waxyaaba barnaamijyada aad u fiicnaa sida casingiga oo kale. Waxaa la soo iibiyey oo kale gas welding area, mashiinada lagu alxamo gaaska waan berigii hore noo ooli jirin, waa la soo iibiyey. Ta kale wuxuu ka kooban yahay waxya fara badan, waxyaadaasoo kale ah machine area, benching area iyo lecture area ood arki doontiin oo gudaha oo aad loo casriyeeyey oo si fiican loogu barto, iyo tii kale displaying area, teknolojiyadii tan aad arkaysin oo kale imika soo bandhignay, teknolojiyadii iyo wixii la sameynayay meel lagu talagalay oo lasoo bandhigo. Sababtoo ah macallimiintu waxay sameysaa teknolojiya sanad kasta lagu tartamo oo Ethiopia loo tago, ay kamid tahay iminka mashiinkii malabka oo kale macallin baa sameeyey, macallimiin mashiinka lagu ridqeeyo digaaga googoynaydo macallin baa sameeyey, mashiinkan goynaya u googoynaya xoolaha galleyda u ridqeeya u bedelaya macallin baa sameeyey. Saa daraaddeed teknolojiyadaasna way ka qayb qaataan macallimiintu. Markaa su-aashaad weydiisay saasaan kusoo koobi lahaa. Mashiinadan hortiina ka muuqda tusaale oo kale, kan waxaa la yidhaha lathe machine. Lathe machine wuxuu naga caawiyaa design oo dhan. Waxaa leeyahay wixii siin af Soomaali waxaa la yidhaha torno, laakiin afka qalaad waxaa la yidhaha lathe machine. Kan kalena waxaa la yidhaha milling machine. Kan agteeda ka muuqda, kan weyn oo kale, waxaa la yidhahdaa milling machine. Milling machine wuxuu baxaynayaa waxaa lixii dimension. Ardayga markuu level 1 ka dhameeyo, basic oo dhameeyo, uu level 2 u gudbo, waxaa jira maado la yidhaha geometry development.
Geometry developmentgaasi waxay ka caawinaysaa designkii buu sameynaya. Wuxuu ka sameynaya marka hore waraaqad. Waraaqada markuu ka sameeyo dabadeed, haddana wuxuu gudbayaa inuu meesha ku isticmaalo. Marka hadduu marka hore meesha ku isticmaalo, dimensionka maadaama uu ka dhinaanayo, waa inuu tusaale lagu siiyo marka hore waraaqad. Waraaqadu drawing ku sameeyo, uu dhammaystiro, ama meeshinka meesha geli lahayd oo kale ama geartii oo kale, wixii oo dhan markuu sameeyo dabadeed meeshinku galaya. Meeshinka lathe machinkuna waxyaaba fara badan buu ardayda ka caawinaya, sababtoo toorna waad aragteen Jijiga imika wax ka shaqeeya waa dad Ethiopiana, Dirdhabe ka yimaadaan, Addis Ababa ka yimaadaan. Dadkiinu haddana waxay ku shaqeeyaan daqiiqad. Iminka markuu baloon kaa xumaado ama baloon kaa jabo, toorna beedkaa tegaysaa, kuwan toornada lagu sameeyo ama ceramisti oo kale ama serandi oo kale ayaa tegi. Waxay kugu sameynayaan in yaro naqan 1500 ama 2000. Waa baloon yaro naqan oo gaadhiga ka jabay ama gaadhiga ka xumaaday ayay kuu sameynayaan. Marka dhalinyartan waxaan ku dhiirigelinaa toornadan lathe machinkan iyo milling machinka inay aad u bartaan, ay suuqa la jaan qaadaan, sababtoo ah manufacturingiga waa waxay waa wax soo saarki, waa waxay weeyaan waa fieldiga kale hadee shaqa abuurka. Had iyo jeer marka xukuumadda soo xareynayso oo ay dowladda soo xareynayso shaqa abuur ahaan, waa fieldiga kale hadee kow isaga iyo furniture loo qaatay ay dadkiinu had iyo jeer ku yar yihiin. Maadaama dadkiinu ku yar yihiin labada fieldi ee fieldigana loo qaatay kaalinta koowaad, waxay nooga caawinaysaa marka inay mashiinada bartaan. Tan kuu sheegay weeyaan nimcsada oxacillininkii weeyaan kani oo oxacillininkii 10 sano noloma soo iibin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa maareeye Xuseen Geed Axmed oo ah maareeyaha iyaga kuliyadda farsamada gacanta xirfadda inuu noo keeno, maadaama gudbisanay 10 sano. Waxaa lagaga maarmayaa dadkeenu waxay isticmaalaan arc welding bay isticmaalaan. Maadaama arc isticmaalaan, iminka caalamka wuxuu maraya oxacillin in gaas wax lagu alxamo, sida iminka wadamada jaarkeena oo kale, sida Adama oo kale, Addis Ababa oo kale, Diridhaba oo kale, oxacillin baa lagu alxamaa. Marka maadaama koorso ka midan tahay oxacillintani, wuxuu kala qaybsamaya oxygen iyo oxacillin. Markaasaa daraaddeed aad baan u mahad celinaa isagana. Waa mashiina loo keenay, uu nagu cusub yahay ardaydu, laakiin aad buu uga faa'iidaysteen sanadkan, maadaama fasax lagu yar jiro mooyaane, sida kale aad buu uga faa'iidaysteen.
Sacdiye Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha maamulka magaalada Jigjiga.
Daawadayaal, waxaanu intaa kusoo gabagabaynaynaa war waxaanu idinka haynay guud ahaan gayiga ay Soomaalidu degto iyo daafaha caalamka oo idin. Warka waxaa idinla socodsiinaysa waa anigoo Armle Cabdulaahi Wagad. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doona, aniga iyo bahda Nabad TV oo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.